Waa igu soo qaylinaysu yiri. Marka waxa hadalkiina waa iga marka waxaa islaamaha maxaa gurigaaga adiga ma u tali sido? Haa, anaa u taliya yiri, laakiin waa iga adag tahay. Marka waxaa ku guri anaa u taliya, warkaygaan u dambeeya. Markaas ma surtoodu yiri. Marka waxaa islaanta markii aan dee walaa maysidan weele walaa.
Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Mar kale aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan isugu soo laabano idinkoo faraxsan, anigoo faraxsan oo wada caafimaad qabna. Cudurrada jira Allah na mootiyo, dad fara badan ayaa xanuunsan isbitaalada ku jiran, Allah caafiya ayaan leenahay. Maanta waxaan wadaa muuqaal aad iiga qosliyey oo fani ah, sida ciwaankaba aad kusoo aragteen, oo ku saabsan xildhibaan iyo qoyskiisa buuqa dhex taagan iyo guddoomiye hore baarlamaanka sheeko dhex martay oo aad u qosol badan. Professor Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey. Wallah waa qoslay. Waxyaabaha qaar amba isqabsiga familka meel walbuu ka jira, amba xildhibaan ahaaw, amba siyaasi ahaaw, amba dhalinyaro caadi ahaaw, amba baagamuud ahaaw, mar kasta isqabadka wuu jiraa. Gurigana mar kasta waa in xaajiyadu ay ka taliso, haddii kale dhibkan oo kale ayaa kugu dhacay. Waayahay, muuqaalka intaan u gudbin, marka horeeto sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa la gelayaa bishii barkeysneed ee Ramadaan. Saaxiibayaal, Shacbaan ayaynu ku jirnaa. Ilaahay hana mootiyo sharta iyo cudurrada iyo balaayada iyo wax walba. Sidaa daraaddeed waa inaan sadaqada la baxnaa oo walaalaha soonka aan raashinka iibsan karin aan afur siinaa oo raashin usii iibinaa ka hor Ramadaanka. Sidaa daraaddeed waxaan qorshaystay in aan bilaabo barnaamijkii ducada qalbiga oo Ramadaan kasta aan qaban jiray, kaas oo ah qoyska $70 ay helaan oo ay ku heli karaan haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora, caag saliida, timirti oo dhowr bac ah iyo weliba sidoo kale caano oo hal gasac ah, sidoo kale kartoon baasta ah in qoysku ay helaan. Halahaas haddii guriga ay dhigtaan wax badan ayay ka caawin doontaa. Dadka la siinayo ogaada waa dadka tabarta daran, sida waalidiinta waayeelada ah ee aan caruurta lahayn, dadka da'da ay xanuunsan, kuwa shaqada aan haysanin ee derbiyada fadhiya, iyo dadka kaleete ee caruurta agoonta ay ku jirto, familada agoonta ah ayaynu jecelnahay inaan siino $70 oo keliya aanu qiimeyno raashin guriga loo dhigayo, inta kale iyagaa samaysanayo. Haddaba lambarka shaashada hoos ku qoran ayaad igala soo xiriiri kartaa. Waxaynu jecelnahay in sadaqada ama bixinta raashinka si qarsoodiya oo qalbiga aynu u bilaawno ka hor Ramadaan ayaynu bilaabaynaa. Saaxiibadii la soo xiriir way mahadsan yihiin oo isoo wacay, laakiin lacagta ha lasoo diro, wuxuu keliya wax ma taraayo, sababtoo ah dhaqso aan bilaawno. Way bilaabi doonaa, xitaa aniga waa ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana waxa uu bixiyey si nadiifa ayaa loo tusin doonaa. Intaas kadib, intaan u gudbin sheekada amba dhacdada qosolka badan ee aan idin hayo, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku yidhaahdo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo, kadibna muuqaalada sheergaray oo meelo badan gaarsii. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, qalbiga ayaynu ka wada soconnaa. Saaxiibayaal, waan idin jecelahay mar kale iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aad iyo aad ii xiise geliyey oo markaasi ku saabsan Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo xildhibaan xaaskiisa ay isku soo dhaceen oo lagu soo buuqay oo family problem hayay ee golaha shacabka yimid. Moogtahay ragga waxaa la yidhahdaa iyo dumarka, nin iyo naagtii, rag waxaa la yidhahdaa nin iyo naagtii colna ma heshiisna ma ahan, waa la isqaban karaa. Ninkan isagoo guriga laga soo qabtay, moogtahay qofka markuu soo labisto oo suudkiisa uu soo xirto, gudihiisa waxaa ka shidan adiga ma dareemi kartid, Ilaahay nooma tusiyo, waa qarsan yihiin. Laakiin xildhibaankan gudihiisa waxaa ka shidnaa problem. Wuu soo galay. Markuu soo galay baarlamaanka, waa taqaanaa golaha shacabka waa la fadhiistaa, hadday dood jirto waa leys qoraa. Xogeynta waxay qortaa dadka rabaan inay hadlaan, xildhibaanada rabaan inay hadlaan oo mawduuca markaas laga hadlaayo inay ka hadlaan. Xildhibaanka mawduuca laga hadlaayo ma ogo, waxa laga hadlaayo ma ogo, ajandaha lama sheegin. Waa soo galay, dhowr ajandaa laga hadlaayay, midka dooda iyo kale ma kala ogo. Golahu soo galay aqalka, wuxuu u gudbayay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka markaas xilligaas jiray, Professor Jawaari. Qaylow dhagaha ka saaray, saan waaye, kan waaye, inaa qorto waaye, inaa hadlaan rabaa, inaa waa nin problemsan. Guddoomiyuhu wuu yaabay. War wuxuu yidhi, waa ku qoraa, diyaar waaye, codna waa ku siinaya, iga fariiso. Waa la fariistay. Markii la fariistay oo kalfadhiga uu furmay, xildhibaanka waa la qoray magaciisa. Xogeynta oo u imaadeen, haye xildhibaane, shib buu aamusan yahay. Xildhibaan, magac baan kaa qornaa? Ma hadlin, waa laga tegey. Gudoomiyaha baarlamaanka wuu ogaay, isagaa qortay. Marka Jawaari Magaciisa oo qortay. Markii shan lix qof la wacay, aa guddoomiyihii baarlamaanka u yeeray. Shib waa ninkii. Mar kale u yeeray, shib waa. Mar saddexaad u yeeray, waa ninkii maanta dhan qaylinaya xildhibaanka qor lahaa. Sheekadan xiisaha badan ayaa dhex martay. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Professor Jawaari ayaa ka sheekeynaya qaabka isaga ninkaas ay wax u dhex mareen iyo Jawaari qudhiisa familkiisa iyo isaga siday u wada xaajoodaan. Waa qoyska Professor Jawaari xitaa.
Sheeko badan ma idiin sheegaya, maxaa yeelay 3 sano iyo bar ayaan soo tumaya hadal leh hadal leh. Marka caawa waxaa weeyaan madaxweynaha iskale. Waxaan rabaa laakiin in idin sheego mid habeen maalin dhaweyto xildhibaan baa markii intaan kalfadhiga aan sugayn, maxaa la dhahay, inuu ka buuxsamo koorumka meesha xafiisku igu soo galay. Guddoomiye, maanta waxaan rabaa inaan hadal sii jeediyo. Inta waa iga qayliy, waa ku siinaa baa hadalka dalbo. Waayahay, markii magacyada la qorqorayay isma qorin, waa qoreeno. Markii dambe gacanta ma taagayo ninkii hebel hebel, markaa waa la ii yidhi. Waa iska aamusay. Hadhow markaa soo baxday, maxaad ii arbushaysaan? Waa la ii yidhi haddaad dhahayso. Markaasuu yidhi, may islaanta igu soo qaylisay mashaakilku markay soo ana albaabka ilaa aan marayo waa igu soo qaylinaysu yidhi. Marka waxa hadalkiina waa iga marka waxaa islaamaha maxaa gurigaaga adiga ma u talisido? Haa, anaa u taliyo.
Beere guddoomiyaha qudhiisa ayaa xaqiiq rabto in gurigiisa isaga uu taliyo. Guriga badi hablaha inay ka taliyaan aa badan ragga qaar, weliba ragga kartida leh. Waxaa la yidhahdaa guriga markii la joogo haweenka u taliyo. Ma ahan doqonnimo, ma ahan xaaskaaga guriga markaa joogto ay ku taliso amba ay kontaroosho amba ay su'aalo badan ku weydiiso, ya waxbay qurxinaysaa. Marka guddoomiyaha qudhiisa sheekadiisa aynu sii wadno, intaas keliyaan ku simin. Isaga qudhiisa wuxuu ku soo maldaha qisadan, qisa isaga ku dhacday gurigiisa ka taagan.
Ma u talisido? Haa, anaa u taliyo weli, laakiin waa iga adag tahay. Marka waxaa ku guri anaa u taliya, warkaygaan u dambeeya. Markaas ma surtoodu yidhi. Marka waxaa islaanta markii aan dee walaa maysidan weele walaa markaa idhaa noo shubdhe ay tiraahdaa. Markaasa hey abay, marka anaa u dambeeya soo ma? Marka guriga anaa u taliya, hadalkaygaan u dambeeya. Marka waxaa weeyaan hey abay yaa kala leedahay.
Yacni guriga anaa u taliya, hadalkaygaana u dambeeya. Sax waa, gurigiisa isaa mas'uul ka ah, laakiin hadalka ugu dambeeya uu leeyahay maxay tahay? Haye abaay. Yacni marka ay war yiraahdo amba arrinta xaaska ay la xumaato oo ay qayliso, saan saan ma kan waa la yidhahdo, markaas wuxuu leeyahay haye abaay, xaasku way degay. War fiiri, intaas oo keliya adoo gurigaaga ku dejin karo, haye abaayo guriga ay ku filan tahay. Maxaa dagaal iyo buuq iyo rag xataa waxaa jira xaaska la dagaalo, gacan u qaado, waxaaba ku filan haye abaayo. Tan kale, dumarka ninka ugu halista badan ee dhaqa, ee xitaa duruuf ku dhaqa, ee nolol fiican ku dhaqi kara, waa ninka hadalka macaan. Wa ninka khatarta ah ee familkiisu uusan dumaynin badi waa ninka hadalka macaan wa, sababtoo ah gabadhan malab haddaa siisa xitaa afkaaga iyo wejigaaga ay fiirinaysaa. Haddii afkaaga erey macaan ka imaanayaan, wejigaaga aa ismaalgaraysu furan yahay, waxaa waaye si perfect waay. Hadalka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, qofka dhoohan moogi, laakiin xikmad ayaa ka buuxda ragow. Yacni wuxuu cabirayaa waxyaabo badan oo familka dhexdiisa ka jira iyo sida loogu gudbi karo. Marka muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga, sababtoo ah waxyaabo badana laga faa'iidayaa. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, idinkana gaarsiiya. Ragga fiican way badan yihiin, maba u baahna, laakiin mid midka xun ee xaaska la dagaala la gaarsiiyo, ama caruurtii hooyada horteed maaragtay kula dagaalaye buuqa iyo muranka iyo khaylada ku jira ha la gaarsiiyo si uu ugu camal qaato. Dad ka aqoon badan, ka waaya aragsan, hortii soo jiro soo joogay, in xaaskooda hadalka ugu dambeeya oo ay dhahaan ay tahay haye abaayo, xitaa haddii ay qaylinayso, murmayso, buuqayso.
Si familkiisa uusan uga dumin. Sababta waxaan rabnaa qoysaska Soomaaliyeed oo dhan inay dhisnaadaan oo ay qurux badnaadaan oo kala dambeyn ay yeeshaan ayaynu jecelnahay. Muuqaalkan, saaxiibayaal, meelo badan sidaa u gaarsiiya. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u bilaabateen oo aad u dhammaysateen. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeele. Intaan dib u kulmayno, waan idin jecelahay. Bye bye, saaxiibayaal.